KNN.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno dhacdooyinkii Soomaaliya ka dhacay sanadkan gabagabada ah ee 2018. Maxamed Cali Maxamed iyo anigoo Maxamed Axmed ayaa si wada jira u soo jeedinaya.
Aan ku bilaabay 2dii bishii Maarso ee sanadkan, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay dagaal uga qabsadeen ciidamada dowladdii kuwa Midowga Afrika. Dagaalkaas oo uu khasaare ka soo gaaray Al-Shabaab waxa ay ku qabsadeen saldhig booliis, xarunta degmada iyo goobo kale oo Balcad ka tirsan. Dowladda Burundi oo ciidamadoodu ay joogaan Balcad ayaa xaqiijiyey in 5 askari dagaalku uga dhintay, balse Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay dagaalkaasi ku dileen 20 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ee AMISOM. Maalin Jimco ah ayay qabsadeen Al-Shabaab Balcad, waxaana ay ka baxeen gelinkii dambe ee isla maalintaasi Jimco ahayd. 4tii bishii Maaj waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey 76 maxaabiist Soomaali ah oo laga keenay dalka Hindiya, kuwaasi oo ahaa qaybtii labaad maxaabiist laga keenay Hindiya. Qaybta koowaad ee maxaabiistan waxaa la keenay bishii Janawari, tiradooduna waxa ay ahayd 41 maxaabiist. Dowladda Soomaaliya ayaana dadaal u gashay soo daynta dhallinyaradaasi Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa xabsi ku yaala Hindiya. 7dii bishii Maarso ee sanadkan 2018-ka Al-Shabaab ayaa qarax mina waxa ay la beegsadeen xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax Kabaweyne oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo wasiiru dowlihii amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Baraf, xili ay marayeen meel u dhow garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muuqaal ay goor dambe Al-Shabaab soo bandhigeen ayaa muujinayay sidii u dhacay weerarka mas-uuliyiintaasi lagu dilay.
14kii Maaj ee sanadkan 2018-ka xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay inay tiradoodu dhammayd 100 ayaa gudbiyey mooshin ka dhana guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaana soo ifbaxay muran siyaasadeed oo u dhexeeya sharci dejinta iyo fulinta ee dowladda federaalka ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kala qaybsamay, waxa ayna noqdeen kuwa diidan Jawaari iyo kuwa difaacayey. Waxaa hakad galay shaqadii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xigay dhacdooyin ka dhashay muranka xukuumadda iyo Golaha Shacabka oo aan ku tegi doono maalmahoodii. 1dii Abril 2018 Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ciidanka dowladda iyo AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Buulamareer, Golweyn, Danow, Maringubaay iyo Qoryooley. Weerarka xooggiisu waxa uu ka dhacay saldhigga ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin Buulamareer. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray ciidanka AMISOM iyo Al-Shabaabba. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay AMISOM ka dileen 59 askari, halka dhinacoodana ay tirada dhimashada ku sheegeen 14 dagaalame. AMISOM oo weerarkaas ka hadashayna waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay dagaalka uga dileen 22 dagaalame, dhinacoodana ay uga dhinteen 4 askari, 6 kalena ay uga dhaawacmeen. 8dii Abril ee sanadkan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu qabtay diyaarad siday lacag badan oo laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradda oo ahayd mid gaar ah ayaa waxaa lacagta u waday safaaradda Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay Muqdisho. Tirada lacagta oo lagu sheegay 9.6 milyan oo dollar ayaa waxa ay abuurtay muran siyaasadeed oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa mugdi galay xiriirkii labada dowladood. Imaaraadku waxa uu sheegay in lacagtu ay ahayd mushaaraadka ciidanka Soomaaliyeed oo Imaaraadku uu tababarayay, hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wadiiqada lacagtaas dalka ay ku soo gashay aysan ahayn mid sharci ah. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalka waxa uu kala baxay tababarayaal ciidan iyo shaqaale kadib gadood diblomaasiyadeed oo Imaaraadka uu ka sameeyey lacagta dowladda Soomaaliya ay ku qabatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
9kii bishii Abriil, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa si rasmi ah u sheegay inuu iska casilay xilkii guddoonka Golaha Shacabka kadib muddo bil ku dhow oo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay wadeen mooshin xilka qaadis ah. Iscasilaadda Jawaari waxa ay heer gabagaba ah gaarsiisay khilaaf kala qeybiyey Golaha Shacabka. 12kii Abriil ayuuna Golaha Shacabka ka hor aqriyey iscasilaadiisa oo uu sheegay inuu dalka u tanaasulay.
Waxaan golaha sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo Inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan.
30-kii bishii Abriil ee sanadkan 2018-ka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Doorashadiisuna waxa ay timid kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa helay codad gaaraya 147 cod, halka musharax Ibraahim Isxaaq Yarow oo loolan adag la galay uu helay 118 cod. Dhacdooyinka la bilowday Abriil ee la dhammaaday waxaa ka mid ah fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 80% dadkii degnaa magaalada Beledweyne waa ay ka barakaceen, waxaana soo food saartay xaalad bini'aadinimo oo adag. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 30-kii bishii Abriil tegay magaalada Beledweyne, waxa uuna sheegay in dowladdu ay taageero buuxda la garab taagan tahay Beledweyne. Inta badan gobollada dalka ayaa u istaagay caawinta dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool magaalada Beledweyne.
9-kii bishii Mey ee sanadkan xooga ka tirsan Al-Shabaab iyo boqolaal qof oo shacaba ayaa waxa ay dhagax ku dileen haweenay ka mid ahay dadka degan degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii maxkamadda Al-Shabaab ay sheegtay in lagu helay gogoldhaaf. Shukri Cabdulaahi Warsame waxaa la dilay kadib markii ay Al-Shabaab sheegeen in ay mar wada guursatay 11 nin. 10-kii Mey ee sanadkan dhammaadka ah 2018, qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay suuq ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku dhintay ugu yaraan 14, halka ay ku dhaawacmeen 15 ruux oo kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose. Gelin dambe goor casir ah oo ay suuqa joogeen dad badan ayuu qaraxu ku soo aaday, waxaana suuqa la sheegay inay joogeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaad iibsanayay. 3-dii bishii Juun ee sanadkan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay toogasho ku dileen lix ruux oo ganacsato ah, iyaga oo dhinaca kalena gubay 11 gaadiid xamuul ah oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne kuna sii jeeday degmada Xudur ee gobolka Bakool. 4-tii bishii Juun ee sanadkan 2018, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka furmay shirkii Golaha Amniga Qaranka oo ahaa kii ugu dambeeyey ee ay isku arkaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Kadib dhowr jeer ayuu madaxweynaha Soomaaliya isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada oo golaha amniga qayb ka ah, waana ay ka biyo diideen. Shirkaas ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka, hannaanka doorashooyinka 2020 iyo dib u eegista dastuurka dalka. Gabagabada shirkaasna qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dowladda dhexe ay taageerto ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedyada dalka.
Isla 4-tii bishii Juun ee sanadkan sii dhammaanaya, taliska Maraykanka ee Afrika ayaa waxa uu sheegay in weerarada dhifka ah ee uu ka geysto gobolka Bari inuu ku dilay 27 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqaynta ayaa waxa ay ka dhacday deegaan 26 meel u jira magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. 5-tii bishii Juun ee sanadkan gebagabada ah, weerar lagu dilay laba xildhibaan oo baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsan, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Raagaceele iyo lix askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanada Al-Shabaab ay dileen ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Ismaaciil Muumin Hilowle iyo Sheekh Daahir Mukhtaar. 9-kii bishii Juun ee sanadkan dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland iyo ciidamo caddaan ah oo uu ku dhintay askari Amerikaan ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen afar askar kale oo iyaguna u dhashay Maraykanka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan Jubbada Hoose. Dhimashada askariga iyo dhaawaca askarta kale waxaa xaqiijiyey Pentagonka Maraykanka.
Halkaas ayaan dhegaystayaal ku soo gebagabaynaynaa qaybtii labaad ee barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno dhacdooyinkii waddanka ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2018. Anigoo Maxamed Axmed iyo Maxamed Cali Maxamed ayaa wadajir u soo jeedinayey. Kulanti dambena nabadgelyo.